Ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Jamaal Jaamac Xaamud, oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa walaac ka muujiyey loolanka loogu jido shirguddoonka golaha wakiilada, islamarkaana ay ku hirdamayaan isbahaysiga mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda oo xisbiga Kulmiya. Waxaana uu ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga Waddani ku baaqay inuu madaxweynuhu u tanaasulo isbahaysiga, islamarkaana uu shirguddoonka la dhiso ninka ay mucaaradku wataan. Waa kan ku-xigeenka xogayaha guud oo arrintaasi ka hadlaya.
Hadda waxaan leenahay, madaxweyne, ku soo noqo saaxadda, iskaga bax waxaanaad dabada ka wadid. Mucaaradku waa heleen aqlibaddii, way haystaan. Cabdirasaaq iyo Faratoon labadaba madaxweynead u tahay. Mana qabo wax Faratoon kuu qabanaya Cabdirasaaq diidaya. Cabdirasaaq waa nin u soo shaqeeyey dadkan iyo dalkan, horena uga ahaa nin ganacsada oo deegaan ku ah, markii dambena dowladda ka qayb galay, u shaqeeyey, nin aad u wanaagsan ahaa. Ninka ugu adigu laftaadu innagoo wada joogna oo aynu isugu nimi madaxtooyada, Cabdirasaaq waxaa tiri, waxaan rabaa inaad igala shaqaysideen Sool iyo Sanaagba. Cabdirasaaq kuma diidina, waayahay buu ku yidhi. Maantana hadduuba soo baxay oo ahaan lahaa uu noqdo, insha Allahu sida la rajaynayo, uu noqdo shirguddoonka, ma qabo inuu wax deelqaafa oo xumaana ku kacayo Cabdirasaaq, ma qabo anigu. Laakiin dadka lagama doondoono. Labada ninna waa laba nin oo aad madaxweyne u tahay labadaba. Ceebta keliya ee aad maanta adiga ku dul hoganaysaa waxaa weeye shantii nin ee xisbiyada kale ka soo baxay, Axmed Dayib mooyaane, afartii kale fartaad ugu yeedhay. Taashi waad kharibtay, waad naga qabyaaladiisa. Waxaa ahayd in xildhibaanadu isku dhex jiraan, aad tiraahda afartii ha ku jiraan meesha. Waa maanta ceebta ugu xun ku dul hoganaysa, madaxweyne. Markaa madaxweyne, ka soo noqo, wakhti yar baa ku hadhay, muddo yar baa ku hadhay. Madaxweynihii qarankaa tahay, madaxweynihii qabtay doorashada isku sidkan baa tahay. Magac iyo sharaf bay kuu soo kordhisay. Intaa yar iyo sharafta kaa qaaday. Waxaanaad ugu mahadnaqayaa qolada reer Awdal oo markii madaxweynuhu yidhi ma gedaan inaad shirguddoonka gashaan, ay israaceen oo yidhaahdeen waxaanu tegaynaa xisbiyada mucaaradka baanu tegaynaa oo siinaynaa codka yaga. Mar haddii madaxweyne qaranku nagu yidhi ma gedaan inaad shirguddoonka gashaan, aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasiirada reer Sool, aniga intuba waa abtiyaashay, Cabdirasaaq iyo Faratoon iyo inta kale iyo Koore iyo Cabdirashaad Qambi waa abtiyaashay. Abtiyaal, idinkuna sharaftii waa gabteen. Halkaa Cabdirasaaq dusha uga baxdeen waxay ahayd inaa isu keentaan ragga, inaa arrinta aynu hoos u dhammaysanno, annana noo yeedhaan oo aynu arrinta u dhammaysanno, iyadoo mar haddii la yidhi kursiga idinkaa leh oo hartibaa leh, weliba Dhulbahantaa leh, inaynu innagu hawsheenna hoos u dhammaysanno ahayd.
Hadday tartamaan maxaa ku jira?
Yaa?
Hadday tartamaan.
Hadday tartamaan, tartanka miyuu ogol yahay? Madaxweyne baan ogolayna. Soo kan madaxweyne qabyaaladeeyey oo afartii ka soo baxay ee xisbiyada mucaaradka ka soo baxay u yeerto, farta ugu yeedhay maaha. Waxay garteen fekerkooda iyo maskaxdooda wanaagsan baa waxay garatay labada nin oo tartamaya nin kalaa dalka iyo dadka u wanaagsan maanta oo wadi karaya oo nin dhallinyaro ah.
Maxaad ku kala xulateen idinku?
Annaga waxaanu ku xulannay dhallinyaranimo, kartinimo, uu shaqayn karayo, maskaxdiisu tahay soo jeedo ya baanu ku xulanay annagu. Laakiin odayga waxaanu leeyahay halkaagaasaa kuu fiican, waxaad iska joogtaa wasaaraddaada arrimaha dibadda. Odaygu waa soo shaqeeyey, Faratoon nabadeyntii uu ka soo shaqeeyey, laakiin Cabdirasaaq laftiisu nabadeyntii waa ka shaqeeyey. Aniga kula hadlaya nabadeyntii ka shaqeeyey, anigan kula hadlaya baa nabadeyntii ka shaqeeyey oo u soo marnay, Burco kaga shaqeynay oo kaga shaqeynay, Ceergaabo kaga shaqeynay, ya isaguna waa ka shaqeeyey. Nin uu xumaynayana Cabdirasaaq maaha in laga dhigo la yidhaahdo waxaa soo shaqeeyey Faratoon. Cabdirasaaq waa soo shaqeeyey, wasiir, laba wasiir buu soo noqday, wasaaradihiisu suu soo dhisay waa loogaa. Nin hanti doonayey ma ahayn, nin shaqaysanayo xawaadna haysta buu ahaa. Wuxuu u galay dalkaaga iyo dadkaaga wax ku qabo. Waxaan u leeyahay sidaa, maadaama uu aqlibadii ay haystaan mucaaradku, inuu madaxweynuhu soo farageliyo baan leeyahay ma habboonayn. Inuu madaxweynuhu yidhaahdo war mar hadday nimankii aqlibadii haystaan oo mucaaradkii haysto, faraha looga qaaday, oo madaxweynuhu faraha ka qaado. Laakiin inuu qoryeeyo oo hadba dhinac kaga soo laabto, qabyaaladeeyo, Waxaynu doonayna inaynu ka korno qabyaaladda aynu ka koraynay ee ka bixi lahayn ee aynu samaysanay xisbiyada in lagaga baxo, uu isagu yidhaahdo afartii awal ii kaalaya, aad baa looga fiican yahan qabaa anigu.
Si kastaba haatee, maalmihii ugu dambeeyey waxaa hirdan adag loogu jiray cidda ku guulaysanaysa shirguddoonka golaha wakiilada, waxaana arrintaasi ku hirdameeyey isbaahisiga mucaaradka iyo sidoo kale xisbiga Kulmiye oo xukuumadda ah. Maxamed Ducaale Cabdi, Shakaal TV, gudaha magaalada Hargeysa.